Update aan idinka siiyo halka ay maraysa xaaladii wiilkii Soomaaliga ahaa ee dalka Jarmalka markaas webiga isku tuuray, ina Cali Baabuur. Dhowr muuqaalo hore ayaa idinka soo sameeyey. Asxaab fara badan ayaa iga soo codsaday inaan halka xaaladdu maraysa markaasi aan idinla soo wadaago. Marka update-kii ugu dambeeyey maanta oo Arbaco ah ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Aabaha wadlaada halkay xaaladdu maraysaa, maxaa cusub, maxaa soo kordhay. Sidaan warka ku helay, dhalinyaradii deegaankuna ay la soo wadaageen, waxaa maanta yimi oo la kulmay Kriminalpolizeiga magaaladaasi ehelka, khaasatan nin adeer u ah wiilka oo dalka Sweden markaasi ka yimi, isla markaasina ay warbixin boolisku ka siiyeen halka ay xaaladdu marayso. Inta ninka waxaa lagu yidhi iyo xaaladda halkay maraysa aan idinla wadaagin, aan in yar dib idinku celiya sidee wax u dhaceen. Sidaan xogta hore idinku soo gudbiyey, wiilkan ina Cali Baabuur waxa uu isku tuuray, sida boolisku ay sheegeen, markaasi webi mara magaalada Rosenheim, isla markaasina gobolka Bayer sii dhex mara ilaa dhanka Austria markaasi gala. Maxaa lagu caddayn karaa inuu wiilkaasi webiga isku tuuray? Yaadse arkayay? Sida xogtu ay sheegayso, niman webiga agtiisa joogay ayuu wiilku markaasi sigaar weydiistay. Waxay ku dhahdeen xabaddii ugu dambeysay ayaanu haynaa. Kadibna xabaddii ayay siiyeen. Xabaddii markuu dhamaystay, koodhkiisii iyo furayaashiisii ayuu intuu dhulka dhigay webiga isku tuuray meel aan aada uga fogeyn halkii nimanku markaasi ay joogeen. Kadibna booliska ayaa loo wacay, booliska ayaa yimi. Furayaashii ayaa arkay inuu yahay furayaal markaasi fura markaasi mid kamid a guryaha Asylheimka ama guryaha qaxoontiga ee magaaladaasi ku yaala. Kadibna way tageen, qolkiisi ayay tageen. Sidaas ayaa markaasi lagu caddeeyey inuu ina Cali Baabuur yahay ninka webiga markaasi isku tuuray, sababtaa dadka caddaanka ahi magaciisa may aqoon, aqoonsigiisana markaasi ma aysan garanin. Taasi waa taas sida markaasi lagu caddeeyey inuu isaga yahay iyo inuu webiga markaasi isku tuuray. Markiiba boolisku waxa ay arrintii ka dhigeen arrin markaasi ah inuu qofkaasi iskii markaasi isu dilay. Waa tahay, ninkii ma la helay? May. Sida ay boolisku u sheegeen ehelka wiilka, meydkiisa ilaa hadda lama helin. Dhanka baaritaanka waxay dhahdeen baaritaan ayaan ku wadnaa. Caadiyan marka qof luma markaasi la baarayo, helikobtero iyo ey iyo ciidamo ayaa baaritaan ku sameeya oo raadiya. Sidaa xogta ku helaya, ma muuqato cid markaasi hadda hawshay gacanta ku haysa oo u xil saaran helidda geerida ama nolosha wiilkaasi oo baaritaankaasi gacanta ku haysa oo culays badan saaraysa, sida xogta ku helaya. Laakiin boolisku waxay u sheegeen ehelka wiilkaasi inay baaritaankii wadaan oo hawsha markaasi ay gacanta markaasi ku wadaan. Haddaba ninkan adeerka u ah wiilka ee dalka Jarmalka yimi, maantana la kulmay ciidamadii hawshaasi qaabilsanaa, waxa ay ka koobi garaysteen, sida xogta ku helaya, aqoonsigiisa iyo dukumentiyadiisa. Waxaanay ku dhahdeen waan kula soo xidhiidhaynaa wixii markaasi xog dheeraada aanu helo. Ehelka wiilkaasi dib ayay wadamadoodii ugu laabanayaan, sababtaa muddo ayay qaadanaysaa in xog ay helaan, oo sanad bay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, isbuuciyay qaadan kartaa, maalmay qaadan kartaa, lama oga gino waqtiga markaasi ay xogi kasoo baxayso. Marka laakiin waxa wixii information ay la soo wadaagi doonaan ehelka meel kasta ay joogaan iyo dhalinyaradii hawsha gacanta ku haysay, maadaama ururo iyo jaaliyado Soomaaliyeed oo deegaanka ay hawsha gacanta ku hayeen. Marka kuwaas ay la soo wadaagi doonaan wixii xog kasoo baxda. In la heli doono iyo in la waayi doono Ilaahba og. Dadka qaar baa isweydiinaya, aniga qudhayda aan kamid ahaa marka hore, markuu webiga isku turay, waxaa macquula inuu geed qabto oo geedkaasi markaasi uu badbaadiyo oo ay qaar reer miyiga ay qaadaan oo gurigooda hadda ay ku dabiibayaan ba uu nool yahay, Ilaahba og. Laakiin sida loo badinayo way adag tahay jaaniska uu ku badbaadi karayaa. Wixii qoran Ilaahba og, wax kasta ayaa dhici kara, laakiin sida la sheegaya jaaniska badbaadadiisa aad ayay u yar tahay. Sidoo kale, sidaad ogtihiin, webiyada dalka Jarmalka waxay leeyihiin meelo biyo xidheena ah oo markaasi loogu talagalay in korontada laga dhaliyo biyaha markaasi, oo mashiino ayaa wareega biyaha markaasi. Mararka qaarkood waa la xidhaa, mararka qaarkood waa la furaa. Kuwa laftoodu qayb ayay ka qaadan karayaan inay adkaato sida loogu helo. Marka Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo haddii uu geeriyooday ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Xaaladiisana kolley, xaaladda wiilka kolley inaan hore idinka soo warbixiyaan malinaya. Waxaa la yidhi dhanka sharci darro ayaa haysay, oo waxa markaasi sababta sida Soomaalidan ku helaya maaha xog dhab oo booliska kasoo baxay, laakiin sidaan Soomaalida xogta kaga helaya waxaa la ii sheegay in Wiilka sharci darro ay haysay, islamarkaasina muddo negative la siiyey, markii dambena loo soo tuuray waraaq in 3 bilood gudaheed lagu tarxiili doono, saa daraadeedna ay sababtay isdilkiisu. Ilaah ba og, kolley qulubtiisa wax ku jiray war ma hayno. Taas waa taas. Aan guud ahaan isku soo laabano gobolka Bayer. Horta dhibaatooyin fara badan noocaasa ka dhaca. Inta badanna ciidamada xooga badan ma saaraan. Jaaliyad ahaana ma nihin dad aada u adag oo dadkooda ka daba tago oo raadiya oo xogta ugu dambeysa iyo informationkooda xoog ku doonsada. Waxaanu nahay dad wax suga uun. Inta badanna dadka activeka ah aad bay noogu yaryihiin. Marka dhalinyaro fara badan ayaa dhac qisooyin noocan ay ku dhaceen. Qaar baa webiyo isku tuuray, hore isugu tuuray. Wiil hore oo aan halkeed kula soo wadaagay ayaa jira isaguna oo markaasi gurigiisa isku daldalay oo muddo 2 cisho oo gurigiisa meydkiisu yaalay. Markii dambe dhalinyaro Soomaaliya ay heleen. Ilaa hadda wiilka laftiisa waxaa loo qoray inuu isagu isdaldalay, laakiin cid information dhaba kasoo saartay oo layidhi baaritaankiisa uu soo xidhmay oo isdil buu ku dhamaaday ma jirto. Weli hawshiisa way socotaa. Cid ka daba tagto oo riixdo oo su-aala weydiisaana weli ma jirto. Haddaba dhalinyarada maxaa dhibaato ku kali, dhibaatada intaa leeg iyo hawsha intaa leeg ku kalifi karaya? Waa su-aal isweydiinteeda mudan. Soomaali haddaynu nahayna aada isuma weydiino. Number one, dhalinyarada horta dalka Jarmalka timi 10kii sano u dambeeyey waa dhalinyaro da ahaan aada u yaryar oo dalkii ka yimi iyagoo aada u yaryar, qaarkood aan weli shaqo bilaabin, qaarkood ciyaal iskuul ah. Kadibna nolol adag ayay soo mareen, oo hadday tahay tahriibtii, hadday tahay magafe, hadday tahay baddaas, adigu xaalado fara badan oo nafsiyana ayaa la soo dirsay. Kadib markay dalka yimaadeenna dhibaatooyin fara badan ayaa la dirsay, khaasatan kuwii waqtigii 2014-kii iyo 13-kii iyo 15-kii waqtiyadaasi yimi. Xaalad nololeed oo adag bay dalka Jarmalka kala kulmeen markay yimaadeen, sababta inay wax barteen looma ogolayn, oo luuqad looma ogolayn, shaqo looma ogolayn. Waxay ahaayeen dad iska guri jooga oo xitaa interviewga 3 sano, 4 sano, 5 sano ku qaato in markaasi interviewga uba soo dhaco, in loo soo jawaabo iskaba dhaafo. Lacagta ay qaateen aada u yarayd, ehelkii sugayaan oo ay dadka yimaadeen, qaarka deyn loo soo galay. Sidaasoo ay tahay, nolosha si kasta uga adkaato, markii dambe shaqooyinka loo ogolaadayna noloshii dhabta ahayd ayay bilaabeen, oo lacag kastay shaqaystaan isma gaadhayso. Dhanka cibaadaduna aad bay noogu yar tahay, leeskamana warhayo oo qof kasta gurigiisa ayuu ku dhex xidhan yahay. Xaalado fara badan ayaa isdul saaran oo dhalinyarada dusha ka saaran. Adiga ka aragtay ahaan, haddii aad in yar nagu soo biiraysid, sidaad u aragtaa, maxay kula tahay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida haysata? Inta badan hal mid baa maskaxdeena ka guuxda: cibaado la-aan baa haysata. Haa, cibaado la-aan way haysataa. Dhanka diinta aad bay noogu yartahay, salaadu aad bay noogu yartahay, taa waa garan karaa. Laakiin taas iyadoo meesha ku jirta, dhibaatooyin kale oo nafsiyana ay laftooda jireen. Maxaad adigu is leedahay marka laga yimaado dhanka diinta waa u sabab? Dhanka commentiga nooga soo. Qaarkood baa sheegaya laftooda in lacagaha waddanka ay u diraan laftooda saameyn fara badan ku yeelato iyo ehelka waddankii jooga. Arrin falanqaynteeda u baahan, waqti dheerna u baahan weeye. Bal waan kasoo wada hadli doonaa, idinkuna wixii fakara waad nala soo wadaagi doontaan. Intan ayaan barnaamijkeena maanta kusoo afweeri doonaa. Dhanka dhalinyaradana marka ara ayaanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Dhalinyaro fara badan doodu qaban doonaa, arrintaasina doodi ka doodi doonaa. Waad mahadsantiin. Waa Axmed Baqayo idin leh, muuqaalka soo like garee, commentigan aragtidaada nooga soo dhiibo. Mahadsanidin.